Shir looga hadlayo arrimaha ammaanka ee maamulka Jubbaland oo ay ka qayb galeen saraakiil sarsare oo dhinaca ammaanka ah ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland.
Ciidamada ammaanka ah ee maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanada maamulkaasi, kaasoo ay kusoo qabqabteen dad looga shakisan yahay in amniga ay carqaladeynayeen. Zahra Siman ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Mahadsanidin Farxiya Cabdalla Muumin iyo Cabdicasiis Barrow. Hargal wanaagsan ayaan aniguna idinka soo leeyahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka maamul goboleedka Jubbaland, Soomaaliya. Magaalada Kismaayo maanta si wanaagsan ayaa looga hargalay, waxaana ka socda shir looga hadlayo ammaanka Jubbaland, kaasi oo ay wada yeesheen saraakiisha ammaanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalkeena Soomaaliya iyo saraakiisha ammaanka ee Jubbaland, kaasi oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa ammaanka iyo xasiloonida Jubbaland iyo sidii weliba gacanta loogu dhigi lahaa deegaanada ka maqan gacanta maamulka. Kadib markii uu shirka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta RTN la hadlay agaasimaha wasaaradda amniga Jubbaland, Aadan Yuusuf Saalax, kaasi oo nooga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Saaxiibada iyo AMISOM shaqooyin badan bay nala qabtaan oo ah dib u dhiska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan oran karnaa waxaa weeye aasaasayaashii iyo dadkii dhidibada u aasay dib. Waxaad nagala shaqaysaan waxaa weeye booliiska in dib loo dhiso, booliiska caadiga, regular booliiska saldhigyada ka shaqeeya, ciidankii daraawiishta oo hadda diiwaangelintiisa ku socoto, barnaamijka kala guurka, xilliga kala guurka si aan ugu diyaar garowno. Hadda xaadirka waxaa socdaa barnaamijka la yidhaahdo ORA, Operation Readiness Assessment, oo ciidanka daraawiishta lagu diiwaangelinayo si loo ogaado numberkooda iyo tayadooda iyo capabilityga ay leeyihiin. Hadda Kismaayo ayaan u tababarnay ciidankan booliiska 600 iyo deegaanada ku dhow dhow, laakiin degmooyinkii kale ee Jubbaland waa idin sugayaan.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli uu weli shirka amniga qaran ka socdo magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.